Tahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqayn doono wararkii ugu dambeeyey dagaaladii saakay ka dhacay deegaanka Dawacaaley ee degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo aan ka warqabno maalmo ka horna in halkaasi ay dagaalo kale ka dhaceen. Haddaba maxay dagaaladan ku saabsan yahay? Khasaaraha maanta ee dagaalkaasi ka dhashay muxuu yahay? Waxaanu falanqayntan nagala qayb qaadanaysaa Ubax Maxamed Tarabi oo ah gabar wariye ah, rog cadaaya oo xaaladaha Geeska Afrika inta badan falanqaysa. Ubax Maxamed Tarabi, kusoo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo iyo weliba Darwiish TV.
Mudane Maxamuud, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo SSC Khaatumo idaacadooda iyo Darwiish TV ba. Aad baan idiin salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba intaba, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay Ubaxay, bal marka hore waxaynu falanqayn doonaa, waan ognahay dagaal baa dhacay maantay, kolleyba khasaare badanna dhaliyey. Dagaalkan xagee buu ka bilaabay? Maxaa dagaalka sababay?
Maxamuudow, dagaalku horta saaka uunma bilaabanin. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal salka ku haya ay maamulka Somaliland muddo soo abaabulayeen. Dagaalkaas ninkii ahaa Muuse Biixi ee maamulka Somaliland ka degay xilka maalmihii dhoweyd ka dambeeyey in muddada waxaa halkaa lagu aruurinayay ciidan iyo hub kasoo kicitimayay Hargeysa iyo Burco. Waa sida xaqiiqada ah, iyo dadka deegaanka ee iyaguna shacabka ahee u dhashay beesha Isaaq oo iswata. Arrintaas waxaad og tahay inay qaar ka mida beesha Isaaq ka tirsan yihiin deegaanka Soomaalida, oo weliba laba degmo ka mid ah ay laba degmo ku leeyihiin. Muddaba waxay hoos ordahayeen meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waxay lahaayeen labadanada degmo waa in gobolna looga dhigo, inaan hoos tagno Addis Ababa, inaanu ku darsano maamulka Somaliland, taasoo ay aad ula yaabeen dowladda dhexe iyo ciddii ay ula tageenba. Waana arrin aad iyo aad ay bulshada ula yaabanayd. Markii dambe waxay go'aansadeen inay dagaal abaabulaan. Dadka markaad waraysato Isaaqa, waxay laba arrimoodba way kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin laba beelood oo hadda ka hor Dhulbahanta ah oo heshiis uu dhex dhigay baa jira madaxweynaha deegaanka, ninka la yidhaahdo Mustafa Maxamed Cumar. Mar kasta dadka Soomaaliyeed xeer bay leeyihiin, dadku hadday isdagaalaan waa la heshiisiiyaa. Laba beelood baa hadda ka hor isku laayay dhulkaas SSC Khaatumo, Jigjiga heshiis loogu qabtay. Ma ahayn wax lagu abaabulayay dagaal maamul iyo beelo kale. Dadkaas heshiiskaa la dhex dhigay mid midho dhalay buu ahaa. Isaaq waxay ku doodayaan SSC Khaatumo halkaasaa laga soo nabadeeyey. Xataa haddii la nabadeeyo maba xumaba, waa arrin saxa oo bulshadu ay arrintaasu tahay mid waajib ku ah, laakiin xagga kale ee khaladka ay u rogayaan. Taas waxay dhashay in ay xuduudda ciidama dhoobaan, kadibna hogaanka nabadgelyada, Allah u naxariista ee Yoocaa leh, uu bulshada u tago iyaga oo maalmahanba dhibaato ka waday. Hogaankii nabadgelyada iyay dileen iyo iskaafkiisii wiil la socday. Maamulku kama jawaabin, shacabkiina kama jawaabin, arrintii waa la hakiyey.
Si fiican. Marka dagaalkan, marka Ubaxay, waxaad leedahay marka dagaalkan waa dagaal siyaasadaysan oo muddo soo jiitamayey oo
Mar kale Waa dagaal siyaasadaysan muddo soo jiitamayey. Ma ahayn dagaal maanta uun, Maxamuudow, ku ah iyo adiga iyo dadka daawo, adiga iyo ummadda ina daawanaysa iyo dadka inagu xidhanba iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa inay si dhab ah u fahmaan dagaalkanu ma aha mid qarbabash ah oo maanta dhacay iyo shalay, waa mid ay muddo kasoo shaqaynayeen maamulka Somaliland iyo shacabka Isaaq. Intaa misla fahanay?
Si fiican. Marka intaas markay kasoo gudubno, maalmihii dhoweyd waxaa dhacday in deegaankan Dawacaaley oo weliba dee markaa hadda aad maabka fiiriso degmada ay leeyihiin Laanqayrta, markaad fiiriso aad uga fog oo ilaa 30 kilomitr xagga ka xiga Jigjiga ka xiga, weliba xataa Xarshin ka shisheeya, oo iyaga waxaan ognahay degmadoodu inay tahay Laanqayrta, deegaanka qabalida, tusaale ahaan beesha Arab oo kale hadda ahayd beesha aadka u dagaalamaysay oo arrinta ka dagaalamaysay. Markaad maabka hadda fiiriso, Meesha lagu dagaalamayo xataa Xarshin bay ka shaysaa, oo markaad maabka fiiriso ilaa 30 kilomitir bay dhanka wax ka xigtaa meesha la yidhaahdo Laanqayrta. Marka meesha ma deegaan cusub bay rabeen inay ka sameeyaan? Ma dhowaan bay soo degeen? Dagaalkan dambe see ku bilaabmay?
Maxamuudow, dagaalka dambe wuxuu ku bilaabmay, waxay horey u galeen deegaanka Yoocaale iyo qabiilka halkaa degan oo jilib ka mida reer Isaaq oo la yidhaahdo reer Calgaab ama reer Magan Fiqcigaal. Waxay sameeyeen reeray kor degeen, kadibna waxaa lagu yidhi dib nooga noqda. Arrintaas si loo kala qabto, ileen ciidamaduna muddo 6 bilooda sirdoonka deegaanku la socday, shacabku way la socdeen, ciidamo meesha lagu soo aruurinayay, godad laga qodanayay, godadka aad saaka arkayseen ee dhufaysada waaweyn. Maamulkii shaqsigii ay u direen oo hogaankii nabadgelya iyo Caalo oo tuulayaashan hoos tageen abay dileen. Inta iyadoon mar kale tallaabo laga qaadin baa si maslaxa loogu soo dabaalo arrinta deegaanka iyo dadka oo aan dagaalka ku degdegin, shacabka ogaadeenka meesha jooga iyo maamulka intaba yaa loo diray rag 39 nina oo ciidamada deegaanka ah oo lagu yidhi orda oo halkaas dadka si nabadgelyaa ku soo kala xadeeya.
Si fiican.
Markaasay haddana mar kale nimankii dhalinyarada ahaa oo uu watay nin mas-uul ah oo lagu yidhi soo kala xadee, yay ku dhaheen waan ogolahay kala xadeyntii. Habeenkii markii la seexday bay haddana ciidankii weerareen. Ciidankii bay halkaa ku laayeen wiilashii 39-ka ahaa, 27 ka midabaa dhimatay. Mar kale deegaanka Soomaalidu ayaga oon tallaabo qaadin baa waxaa lagu yidhi waa in la keeno gacan ku dhiiglayaashii, waa in hubka la dhigo. Mar walba lama rabin dagaal in lagu degdego, laakiin markaad u fiirsato xaaladda meesha ka jirta iyo qorshaha ay maamulka ay Somaliland iyo beesha Isaaqba maaganaayeen oo ay abaabulayeen.
Si fiican.
Waxaa dhacday mar kale inay haddana arrintii dagaal kale soo qaadaan. Saaka aroortii dadkii shacabka ahaa oo isaga laftiisu hubaysan iyo ciidamada deegaanku meeshii xadka loogu talagalay labada beelood si mar kale maslaxa loogu soo dabaalo iyo ciidamadu tageen. Weerar bay soo qaadeen, weerarkaas oo ay saddex jaha kasoo bilaabeen: meesha la yidhahdo Dawacalay, dhinaca sariiraha iyo dhinaca kale oo la yidhaahdo Xashir.
Marka weerarka waxaa soo qaaday maleeshiyaadkii kasoo duulay dhinaca Somaliland baa soo qaaday beesha Isaaq.
Haa, dagaalku ma aha ee sidaad ula socotaanba, Maxamuudow, mid ay deegaanka shacabkiisa keliya ay soo qaadeen. Waa maamulka Hargeysa ee Somaliland baa dagaalka si toos ah ugu jirta. Hubkoodii, ciidankoodii, gawaadhidoodii intaba gacantaa lagu hayaa. Kuwii hore ee ragga laayeyna qayb bay ka ahaayeen oo way ku jireen muddana, ciidanka way soo aruurinayeenoo Burco iyo Hargeysaba ciidanku way ka soo baxayeen. Saasay mar kale intay xoog ku aruuriyeen ciidana meeshaas bay mar kale dagaal ugu soo qaadeen. Saaka ciidamadii laftoodu ciidan culus ahaa oo loogu talagalay mar dambe inaanay ciidan gaadin, laakiin waxaa lagu yidhi si nabadgelyaa. Suldaamadoodii xataa awaasadoodii waa loo diray. Waxaa lagu yidhi warnimo yahto, ciidankanu tallaaba hadduu qaado waxaa dhacaya khasaare aad u badan, idinkuna gardarro iyo faa iyo kolba qodoqoda iyo dadlayn baad wadaan, aayar nabadgelyaha lagu soo dabaalo deegaanka.
Waayahay, Ubaxay.
Waxaa xusid mudan.
Ubaxay, waxaa nagu maqaalaa in odayaasha beesha Isaaq ay tageen magaalada Jigjiga, ay madaxweynaha la soo kulmeen, ay halkaas uu madaxweynuhu kabacdina odayaashii ay kasoo noqdeen oo lagu yidhi ciidankan hubaysan ee maleeshiyaadka ee aan deegaanka u dhalan ka saara oo Balligubadle ku celiya. Nimankii ragga laayay, saa u sheegtaba, rag 40 oo nabadgelyada sugayay ayay meesha ku laayeen maalintii hore oo iyagaa khaldanaa.
Aad iyo aad.
Qoladan meesha degtaa sidaan xogta ku hayna wey.
Aad iyo aad.
Marka odayaasha waxay ugu maqaalaha in dhalinyaradii dhanka Hargeysa Burco laga soo uriyey ay odayaasha diideen xalay markii la yidhi iskaga baxa meesha, ay diideen, ay xataa odayaashii soo rasaasayeen baana loo sheegay. Marka arrinta iyada maxaa xog ka haysaa odayaashaas ay kala kulmeen?
Odayaashaasu Jigjigay tageen doraad, madaxweynaha deegaankii la kulmeen, oday dhaqameedkii bay la kulmeen, ugaasyadii laftoodu ee maamulka qayb ka ahaa deegaanka. Madaxweynaha keliya go-aan ma gaadho, odayaasha iyo ugaasyada iyo madaxweynuhu way isla tashadaan markay wax dhacayaan.
Arrinta meesha ka dhacday iyo gaadmada meesha ka dhacdayna arrin weyn bay ahayd. Saddex qodobun baa loo soo bandhigay odayaashii, iyada oo ayna tallaabo qaadin oo mar kasta ay ciidamada deegaanka iyo shacabkan ay weerarka ku hayeen iyo ciidamadii deegaanka laayeen intuba ay tallaabo qaadi kareen. Arrinta loo bandhigay waxay ahayd in gacan ku dhiiglayaashii la keeno iyo in ciidamada meesha ku jira laga saaro oo ay Hargeysiya meeshay kasoo duuleen ku noqdaan, iyo dhammaan shacabka deegaanka. Laba maamul uma dhaxayn karo qori. Maamulkii Somaliland oo waxay leeyihiin qori bay haystaan, kii shacabkii meesha deganaana qori bay haystaan ee iyagu ay u dhashay. Shacabkii deegaanka ee Ogaadeenka ahaana hub ma haystaan. Hubkiina mar walba inay nabadgeliyada aynan cidna arqaladaynin baa loogu talagalay. Inaad hubka dhigtaan oo aad guryihiinii kula noqotaan, ciidan ka sokayn kara iyo nin qori ka sokayn kara Balligubadle iyo meesha xadku uu leeyahayna ma jirto. Waxaa xusid mudan odayaashii inay aadeen calay meesha tageen, saad sheegaysa la rasaaseeyey, Laanqeyrta inay u carareen, meesha Laanqeyrta la yidhaahdo inay odayaashu tageen, ayna ayagu markaas ay leeyihiin awood waan u weynay, dhalinyaradii waan xakamayn weynay. Kadibna waxaa lagu yidhi meeshii xuduudayda laysku haystay nabadgelyada sidii maalinkii horeba wiilasha loogu laayay ay calaamada ugu samaynayeen, labadaa beelood oo islaayay calaamad u sameeya. Qaar ka mida oo suldaamo ah, saddex nin oo ka midana meesha ayay ku hadheen oo ka mida maxaabiistii hadda la hayay oo ayagu gacanta lagu soo dhigay, ciduna ayna waxyeelin. Halkaa markay xaajadu marayso oo ciidamadii meesha tageen, si nabadgelyada u tageen oo ay baaq u direen, ay ku dhaheen nabad baa arrinta lagu xalinayaa, bay weerarkoodii xilka lahaa soo qaadeen ciidamadii Somaliland ka yimid iyo kuwii beelaysnaa ee meesha deganaa. Markaasuu dagaalku saa ku qarxay. Wixii intaa ka dambeeyey talay fara ka baxday, iyagiina waxaa laga saaray aagii, dhulkii oo dhanna waa lala wareegay. Maxaabiistoodii waa la hayaa oo aan ciduna dhibaato u geysanin, odayaashoodii baa la hayaa, gaadiidkii kasoo duulayna waa la hayaa.
Intaa hadda aad ka warqabto, kulleyba waxaan daawanayn mar dhaweyd, waan dadkana u shidi doonaa cadeymaha ciidanka oo sii wada maxaabiis iyo baabuur sii wadaba waa u daari doonaa mar dhow. Laakiin bal noo sheeg intaa hadda adigu aad ka warqabto, imise maxaabiis baa laga hayaa, imise gaari baa laga hayaa intaa aad ka warqabto? Kolley waa warar hordhacaa sheegaya, inkastoo ateenada meeshu ay go-an tahay, laakiin warar waxaa sheegaya in maxaabiis badan oo ilaa dhowr boqol ah laga hayo baan loo sheegay. Marka xogta maxaa haysaa adigu?
Aniga markii ugu dambeysay maxaabiista 200 kor bay u dhaafaysay. Saddex nin oo suldaamo ah baa ku jira oo mid dhaawac yahay oo isagoo sii ordaya. Dee xabadu markay dhacdo nin walba nafta orod bay kugu aamintaa. Si nabadgelye ah ay ciidamadu usoo badbaadiyeen laba aan waxba qabin. Maxaabiis kor dhaafaysa 200, sideed baabuur oo laangurusala ah, shan baabuur oo kuwa qoryaha saaran yihiina, saddex baabuur oo baabuurta xamuulka qaadaa. Intaas markii u horreysaba gacanta ayaa lagu dhigay. Maxaabiistoodiina cid wax yeeshay ma jiro. Yo caalaha hadda lagu soo aruuriyey, iyagoo kii dhaawacaana la daweynayo, kii kalena ay gabdhuhu biyaha siinayaan. Meesha ay wiilashii martida ahaayeen gabdhahoodu intay shaarkii xidheen ay isku soo sawirayeen oy durbaan ku dultubanayeen. Dadkaasu tallaabadii ugu habboonayd saaka yay kala kulmeen iyo jabkii ugu habboonaa weerarkii ay saaka soo qaadeen. Mar kastana waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan inaynan ahayn Darwiish TV oon idiin xaqiijinaya wax shacab la dhaho oo Isaaqoo keliya dagaalka ma gelin. Maamulka Somaliland qoryahoodii waaweynaa, gaadiidkoodii waaweynaa iyo gurmadkoodii intaba ay ku soo aruuranayeen 6 bilood oo caddayn ah. Anigaa hadda kuusoo diraya, cid walbana baraha bulshada kala socotaa. Ayaga ayaa dagaalka qayb ka ahaa. Waa dagaal uu ka dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo uu ugu talagalay inay meesha ka dhacdo, laakiin waxaanu warba ka haynin inaynan ciidamadan iyo dadkan deegaankan aynan dagaalku ahayn mid laysku tuurtuuri ee maalinkii xabadu dhacdo si fiican xuduudaha loo xidhi. Siday maqaalaha waktigan aan kula hadlayo, dhammaan xuduudaha waa lasoo xidhay. Gurmad ka soo baxaya Hargeysa yaa isaguna soo socday oo qaybtii labaad ee gurmadkay soo direen. Dhammaan xuduudihii gacantaa lagu hayaa. Dagaalkiina, Maxamuudo, waxaa xusid mudan ma soo afjarmin, ma soo afjarmin, sababta gurmado hor leh baa hadda soo socda. Ciidankuna goobahoodii bay ku sugan yihiin dhulkii.
Ciidamada marka waxaa igu maqaalaa oon mar dhowda xogta ku helay in ciidamada Liyu Booliska ama dowlad deegaanka Soomaalida ay gaareen degmada Belegubadle oo xadka saaran inay gaareen oo halkaas ay kasoo noqdeen. Marka ciidanka hadda boolisku ma Belegubadlu jooga mase dib buu ugu soo noqday hadda?
Maya, ciidankaasu markay Balligubadle gaadheen, waxaa mar walba ka mida shuruucda deegaanka in meeshii ka baxsan xuduudda deegaanka ciidamadu ayna kusii xadgudbi karin. Ciidamadu markay xuduudoodii sugeen, dhulkoodii sugeen, Balligubadlena gaadheen, firxadkoodiina nimankaas uu Balligubadla galay iyo kala yaacoodii, amar waxaa lagu siiyey barta inayna dhaafi karin. Hadda halkaa Balligubadle duleedkiisa ay joogaan, magaalada xataa way tageen, laakiin amarka deegaanka iyo taliyaha ciidanka, maxaan ku dhahay, Garfeedhe, waxay amar ku siiyeen wixii ka baxsan deegaanka inayna u gudbi karin. In alla intii deegaanka ay ciidamadu hadda ammaankaa sugan, xuduudda gacanta lagu hayaa, wixii yimaadana bartaa lagu sugayaa. Aad baad u mahadsantihiin Darwiish TV.
Waa tahay Ubaxay, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Marka soo dhawaada, dad badan baa gadaal naga soo galay, dhowr boqol qof aana daawanaysa. Waxaan codsan lahay qof kasta oo na daawanaya barnaamijka inuu sii share garayo. Dhowr boqol qof aana daawanaysa, fadlan barnaamijka sii share garay qof kasta. Waa yahay Ubaxay, marka ujeedadu maxay tahay? Marka dad badan baa kulle gadaal ka soo galay, markii horena waa sharaxday ujeedada dagaalkan. Waa dagaal qoto dheer oo muddo laga shaqaynayey. Waxaynu ka warqabnaa hadaladooda xataa ismada maanta mid suldaan waa soo dhignay, Suldaan Codiire la yidhaahdo, hadalkiisa oo aan dib usoo bostigaraynay. Ninkaas waxa uu ku hadlayey oo uu in badan ku taami jiray ilaa Jigjiga inay beesha Isaaq ay degto. Waxyaabo badan buu ka hadlay, dhowr jeer miidiyada kaga hadlay, waana odayaasha maanta la qabtay inuu ka mid yahay qiyaasaya. Kolleyba nimanka dabka hurinaya buu ka mid ahaa Suldaan waxaa la dhahaa Codyare, Axmed Codyare miya? Waa Sacad Muuse weyninkaas. Wuxuu ka mid ahaa isimadii dabkan hurinayay muddo ayuu ka mid ahaa, waana dadka cuqdada iyo naxliga iyo qabyaaladu ka buuxdo. Waxa uu sheegay, dhowr jeer ku celceliyey in ilaa Jigjiga ay beesha Isaaq leedahay. In badanna waxay ka shaqaynayaan inay yidhaahdaan deegaanadan iyagu degaan oo weliba in yara inay, maadaama hadda gobolkii Sool oo muddo sheegan jireen, odhan jireen Somaliland ka mid yahay, ka go'ay, iyaguna hadda qorshe waxay wadaan ay yidhahdaan deegaanadan Xarshin ilaa iyo Laanqeyrta ilaa Gaashaamo inay yidhaahdaan Somaliland baan ku daraynaa. Sheeko noocaas ay wadaan oo ay federaalka la xiriireen arrimahaas iyo saansaanta ay wadaan, maxaa sidee u aragtaa waxay adigu?
Mar kalena waan kugu celinaya horta adiga iyo daawadayaashii Darwiish TV aad baan u salaamayaa. Niyow, dagaalkan, Maxamuudo, waa dagaal qodo dheer. Dagaalku hadda maaha, shalay maaha, maanta maaha, wiigagana maaha. Nimankan markii horena waan kuu sheegay laba beelood oo hadda ka hor dagaalamay, Mustafa Maxamed Cumar oo uu heshiiskooda ka dambeeyey oo deegaankaas Sool ku dagaalamay, gaar ahaana beesha Dhulbahanta islaa, yaa lagu nabadeeyey magaalada Jigjiga. Nabadaynta labada beelood malaha waxay rabeen in dadka beeluhu islaayaan oo aan nabad la dhex dhigin. Arrintaas waxay keentay ilaa Hargeysa iyo Burco guux iyo dhaleecayn ay mar walba leeyihiin. Duulimaadkii Sool ay ku qabsadeen maamulka SSC Jigjigaa ka dambeysay. Shaqana iskuma lahayn, waxay ahaayeen dad beelaha oo islaayay oo nabadayn la dhex dhigay. Arrintana arrinay reer si gooni ulahayd bay ahaayeen, wax isgeli kara iyo wax shuqul iskule maynan ahayn. Muddadaa wixii ka dambeeyey iyo ka horba, xataa Sool ka horba, Muuse Biixi wuxuu ka shaqaynayey nimankan horta hal degmay lahaayeen. Maamulkii hore baa degmo kale oogu daray. Deegaanka Soomaalida labadaa degmay kuleeyihiin. Maamulka horea degmo siiyey, degmana mid horey usii jirtay bay ahayd. Arrintaas waxay sababtay in ay maalin walba tagaan magaalada Addis Ababa, Abi Axmed u tagaan, dhahaan laba meeshanada gobol hana looga dhigo. Sideedabana xeerka gobolku waa 11 degmo iyo wixii kasii badan. Laba degmo oo mid gadaal laga keenay gobol miyay noqon kartaa? Waa maya. Waxaan rabnaa labadanada degmo gobol in nalooga dhigo, inaan Addis Ababa toos u hoos tagno. Mararka qaar waxaas dhihi, ma gaala jacaylba, ma dhaqan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ma aha arrintaas. Marka ma raba inaan dadku xadgudbo, laakiin waa sansaan mar walba dadka indhahoodu arkaan. Ummad Soomaaliyeed ma raba inaan aniguna aan ku dheeraado arrintaas. Waxay samaysay oo ay saldhig u noqotay laba position inay keenaan maamulka Somaliland, ay u alooleeyaan labada degmo in la hoosgeeyo magaalada Addis Ababa, may oo may ka dhaha oo in magaalada labadaa degmo la hoosgeeyo magaalada la yidhaahdo Hargeysa, Burco iyo maamulka Somaliland, maamulka waqooyi. Arrintaas maamulku dhegay dheg uma dhigaynin. Maamulku ciidan ahaana wuu ka dhisan yahay, sharci ahaana wuu ka dhisan yahay. Waxay kala soo kulmeen magaaladii Addis Ababa tallaabo iyo dharbaaxo adag oo lagu yidhi: annagu shuqul iyo shaqo kuma lihin, cidna uma goyn karo gobol, wax gobol noqon karana ma jiro, marka maamulkiina ku fayla. Aloolahaas waxaa ka dambeeyey Muuse Biixi. Kadibna waxaa la sameeyey in la dhaho dad shacabaa la laynayaa, si loo dhaho in halka carqalad laga rido oo dad la laayo. Waad qiyaasi kartaa 40 dhalinyaro ah oo u tagtay oo meeshii laysku haystay xadaynaysa in inta lagu soo duulo la laayo. Wax qorshaha ka dambeeya waa midaad adiguba caqligaaga ku qiyaasi karto. Wixii intaa ka dambeeyey waxay sameeyeen dadkii meesha la yidhaahdo u dhowaa duleedka tuulo ku taala meesha la dhaho Yoocaale bay dad ku laayeen, dadkiina way ka falceliyeen. Arrintaa dhexdhexaadin waxaa u tegay hogaankii nabadgelyada iyo hal ninoo iskaafkiis ka mida, labadiiba meeshay ku dileen. Maamulkuna tallaabo ma qaadin, shacabkiina ma qaadin, sababtoo ah dharbaaxada ciidankan uu aad bay ugu adag tahay. Lama rabin halkaa inay carqalad ka dhacdo, dagaal kale ka qarxo. Mar kale waxaa lagu yidhi, iyadoo arrintaas xal laga raadinayo, si kasta si kasta maamulka Somaliland dadkii kasoo duulay waa loola hadlo. Waxaa lagu yidhi: joojiya colaada aad ka wadaan xuduudda. Halkaa waxaa ka dhacday 40 wiil baa halkaa la geeyey. Wiilashii baa lagu yidhi: maamulkaas waa inaad dadka shacabka ah labadooda tuulo u kala xadaysaan. Way la kulmeen dhalinyaradii bay tiro ka badan 300 ku weerareen, waa ay laayeen. Intii ugu badnayd way dhimatay, qaar way dhaawacantay, qaarna way soo firxatay. Taas waxay mar kale soo odayaal iyo dad soo dirsadeen oy dheheen: nabad baan rabnaa. Dhibkaasoo dhacay, shuruuddu waxay ahayd: hubka dhiga, qolada kasoo duushay Somaliland ku noqoto maamulkoodiiyo meelahay ka yimaadeen. Meeshan waa deegaankii Soomaalida, wax duulimaad oo caraqaladoo maamul kale kaga iman kartana lama ogola. In hubka la dhigo iyo in gacan ku dhiiglayaashii la keeno iyo inay ku noqdaan dadkii Hargeysa iyo Burco kasoo duulay guryahoodii.
Si fiican.
Saa laadigeed odayaashii waa la celiyey, waa kuwa xalay laanqayrtaba u guuree iyaga laftooda isku dhacay sida la sheegayo, iyo inay ka sinaayeen waxaa dhici karta inay isla ogaayeen, sababtoo ah markiiba iyagoo dad laayay oo dhalinyaro laayay waxay bilaabeen inay dhahaan: Etoobiya, Abi Axmedow naga soo gaadh. Abi Axmed deegaankan waxa ka dhaca xataa wan kelmad kama dhihi karo, sababtoo ah cid walba iyo maamul walba iyagaa xaq u leh deegaankooda waxa ay ka samaynayaan. Ciddii khalad kula soo duushana tallaabaday rabaan inay ka qaadaan. Qayladhaantaasi markiiba direen, Addis Ababayna tageen. Mar kale marka ciidamadu saaka waxay u tageen si nabadgelya in arrintaa lagu soo xaliya, iyadoo xalay lagu kala seexday in odayaashaasu ay xal keenaan. Ayagaa soo weerartamay, saddex jaha kasoo weerartamay, Dawacaale, Sariiraha iyo meel kale, saddexdaa kasoo weerartamay. Dagaalkaasuna waa dagaalkii aynan dib ugu xasuusan doonin magaca deegaanka iyo gardarra dambe oo ka timaada magaalada Hargeysa.
Waa tahay, waa tahay Ubaxay. Shan iyo nimankanu kibir bay sameeyeen saad sheegtay. Niman askar ah oo amnigooda ilaalinayay oo aan dagaal ku jirin bay iska laayeen, maca sarkaalkii bay dileen, dhowr iyo 20 bay ka dileen hal mar. Niman dagaal ku jirin oo nabadgelyo meesha u tegey ayay ku kibreen. Maantana sidoo kale odayaashoodii oo la hadlay bay kibreen oo ciidanka soo weerareen. Jabkii aad ogeyd 25-kii August, maantana bishu waa 25. Marka ma is leedahay jabkii ku dhacay Gooj Caddaa maantana ku dhacay, siday beriga u kibriyeen bay haddana u kibriyeen, maadaama qolada bariga la edbiyey oo la kibir jabiyey, qoladan galbeedkuna saasoo kale u kibriyeen, ma lasleeyahay?
Mararka qaar waxaad is odhani luuqadda ay fahmaanba waa jabka. Dadka qaar baa nabadgelyada wax ku lahayn. Soomaalida waxaan ka maqli jiray: wax markuu kufana kugu soo ooyay, haddaad kuftana kugu qosli. Maanta mar dhaway soo qorayay baan aan kula kaftanaya, wuxuu yidhi: 25-ku waa maalin Daaroode, la iska daayo. Marka sababahaasoo kaleba yaanan inaan kusii daahine, Ciidamada ay soo weerareen ma aha, Maxamuudow, ciidan loo bardhigi karo, ma aha ciidan xabadda iyo ushu ay isugu mid tahay weeye, ma aha ciidan lagu gardaroodo. Iyadoo intaasoo dhan jirto, haddana gacantooda birta aan lama rabin inay ku dhacdo. Maleysiyaan Hargeysa kasoo duulay iyo mid Burco kusoo duulay iyo shacab is urursaday oo iyaga laftoodu waxyaalo kale inay ku jiraan la sheegayo. Sida dhacday maanta, anigu mararka qaar waxaa leeyahay waa loo baahnaa, sababtoo ah qofku markuu gardaran yahay ma guulaysto. Tallaabada maanta ku dhacday tallaabo ay sababsadeen iyagu mas-uuliyadooda dhabarka saaranayaan, cid aynan la wadaagin hadday ku jabeen oo ay taasu ku dhacday maantana ayna dib ugu soo xasuusanaynin meeshii ay qaladka ka wadeen weeyaan. Marka waxaan leeyahay deegaanka amnigiisa iyo xuduudihiisaba rag baa ilaaliya. Deegaankan ma aha deegaan lagu xadgudbi karo, ma aha haddii maalmo lagaa sii jeedo inaad noqoto doqontii faraska looga degay, mana aha inaad noqoto qof aan caqligiisu uusan ahayn wanaagga uunan deeqin. Soomaalida horey u tidhi bilisna xulmaa deeqa bidana dharag. Tallaabadaas tallaabo iyagu ay cawaaqibkeeda mas-uulka ahaayeen weeyaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxay gabagabada barnaamijka maraynaa, waa kaa mahad celinaa runtii. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aad dirayso?
Fariintaan diraya waxa weeyaan, horta aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo la joogaba. Waxaan leeyahay beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland ku ekaada guryihiina. Waxaan leeyahay Soomaali maanta uma baahna dagaal, uma baahna carqalad, uma baahna durbaan aan wax layska celinaynin, uma baahna inaad marka horena soo toodhooto, marka dambena aad ba-ay hoogay dhahdo. Guryihiina ku ekaada, cid kusoo xadgudbaysa ma jiro. Aqaladiini waa taqaanaan, dadku dhulka way kala leeyihiin, Soomaali dhulkay kala leedahay, nina nin kuma soo xadgudbo. Gardarrada lagama yaqaano deegaanka Soomaalida. Beesha Ogaadeen horay baynan weligood cid ugu gardaroon, gardarrana looma yimaado. Waxaa leeyahay dhulkiini jooga, wixii khaladeed la timaadaana tan iyo tu lamida baad kala kulmaysa. Waxaa leeyahay deegaanka Soomaalida, idinkuna xuduudihiina suga, cidna ha ku xadgudbina. Warnimayo maxaabiista aad haysaana siday ula reer SSC ula dhaqantay oo la dhaqma, weliba odayaashiiyo suldaamada si gaara u ixtiraama, mar haddaynan wahoodii hore ku dhimanin. Cidaad haysaan Soomaali way isqabataaye, la ixtiraama, meela dejiya, maxaan ku dhahay, kafaalo qaada inta lagu celinayo guryahoodii ama ay noqonayso sheekadu in laysaga yimaado. Aad baanad u mahadsantihi.
Waayo, maasada waxay aad baa mahadceliyeen. Waa tahay daawadayaal, haddaba khadkaan idiin furayaa lambarka shaashada ku qoran meeshan aan kusoo qoray, waad naga soo wici kartaan. Dhowr qof baan siin doonaa barnaamijka intaanu gebagabayna. Sidii qof kasta u arko ra'yigiisa u arko ayuu noo soo wacaya insha Allah. Lambarka shaashada ku qoran, haddii kale barnaamijka waa soo gebagabaysanaynaa. Waayahay, dad badan baa kolleyba na soo wacay, marka waxaan jecel lahay inaanu khadka idin siino sida u aragtaan dagaalkaas halkaas ka socda. Laba saddex qof aanu siin doonaa. Daawadayaal, waxaa si toosa aad nooga dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo. Waad ka dhegeystaan muujadaha FM ta 88.8 magaalada Laascaanood hareeraheeda ayaa toos nooga dhegeysanaysaan. Sidoo kale telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV ayaa si toosa aad nooga daawanaysaan. Barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynay, ku falanqeynaynay dagaalkii ka dhacay Dawacaaley maantay. Waxaa barnaamijka igala qayb galaysay Ubax Maxamed Tarabi oo waa gabar aqoonyahanada falanqeysa arrimaha Geeska Afrika. Hallo, asalaamu calaykum walaal, soo dhawaado mahadsan walaal. Toos baa lagu maqlayaa idaacadda iyo TV-ga Darwiish TV aad lagaa dhegeysanayaa. Ku soo dhawow, toos baa lagu maqlaya, khadka kugu jirtaa. Magacaaga iyo meesha naga soo wacayso walaal?
Waa Maxamed Sheekh Cabdi.
Maxamed, xagee joogtaa? Maxamedow, xagee ku sugan tahay walaal? Halo Maxamed, ma maqlaysaa? Waa ka xunnahay, Etoobiya jooga khadka aad uga xun, marka waa ka xunnahay. Daawadayaal, barnaamijka gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaa oo dad badanna runtiina soo wacayeen inay ka qayb qaataan, laakiin aad baan uga xunnahay. Barnaamijka iyo barnaamijyo kaloo badan insha Allah caawa sidoo kale barnaamij baanu ku falanqeyn doonaa arrimaha Geeska Afrika.
Dagaaladii magaalada Ceerigaabo ka dhacay, xaaladda guud ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale dagaalada Yuucaale iyo Geeska Afrika ku falanqayn doona caawa, insha Allah. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, waa bahda idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV oo idin leh sidaas iyo isarag dabo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.